Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnaa haddii aanu hawada idiin soo marin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka dibaddiisa. Waxaana idin waramaysa anigoo ah Haboon Ugaas. Qodobada wararka xilitabinteena wareed ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kala fadhigii 10aad ee golaha xildhibaanada maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka qabsamay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka. Komishineerka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa bulshada deegaanka ugu baaqay inay barbar istaagaan hay-adaha nabadgelyada ee deegaanka. Wararkaan idinka hayno dalka dibadiisana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ka dal ahaan ay sii xoojinayaan wada shaqaynta ka dhaxaysa dalka Itoobiya. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan dhammaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Kala fadhigii 10aad ee golaha xildhibaanada maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Ciise.
Kalfadhigii 10aad ee golaha xildhibaanada maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Kalfadhigan oo ay soo xaadireen 53 xildhibaan oo ka mid ah 65-ka xildhibaan maamulka magaalada Jigjiga ayaa markii uu buuxsamay koolamkii kalfadhigu waxaa halkaasi uga soo jeediyey golaha qodobada lagaga hadli doono kalfadhigan afhayeenka golaha xildhibaanada ee maamulka magaalada Jigjiga mudane Axmed Saalax.
Kooramku uu inoo buuxaa. Kalfadhigani baarlamaanka ee 10aad saasuu inoogu furan yahay. Ajendayaasha shirka waxaan usoo bandhigi guriga si uu u ansixiyo. Ajendaha koowaad, ansixinta hadal qoraalkii kalfadhigii sagaalaad. Ajendaha labaad, ansixinta maayar ku-xigeenka ahna ku-simaha maayarka Garaad Cumar Dool Xirsi.
Kadib markii xildhibaanadu ay dood gaaban kadib ay cod buuxa ku ansixiyeen ajendayaasha kalfadhigani 10aad oo kala ahaa ansixinta hadal qoraalkii kalfadhigii sagaalaad iyo ansixinta ku-xigeenka maayirka ahna kusimaha maayirka maamulka magaalada Jigjiga oo loo doortay mudane Cumar Garaadool Xirsi, ayaa waxaa la gudagalay in mid mid loogu codeeyo ajendayaasha kalfadhigan, halkaasi oo xildhibaanadu ay cod buuxa ku ansixiyeen labada ajende ee kalfadhigani 10aad. Waxaana ansixinta kadib halkaasi kula hadlay golaha xildhibaanada maayir ku-xigeenka ahna kusimaha maayirka maamulka magaalada Jigjiga mudane Cumar Garaadool Xirsi oo caddeeyey in howlo ballaadhan ay u yaaleen maamulka magaalada Jigjiga, ka maayir ahaana uu diyaar ugu yahay in si buuxda uga soo baxo xilkaasi loo igmaday.
Marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ansixinta aad ii ansixiseen inaan idiinsii ahaado inta meyer rasmi ah la helayo. Waxaan rajaynayaa wada shaqayn fiican inay dhex mari doonto, kolleyba ka duwan 100% tii 15 maalmood ka hor idinla shaqaynaysay. Waxyaabo badan oo cusub haddii Alla raalli ka noqdana oo ka duwan wixii hore baan soo gelin doonaa meesha. Waxyaabo badan baan rabaa inaan si deg dega u qabanno. Saddex meelood ha ugu darnaadaan: biyaha, jidadka, nabadgelyada. Saddexdaba tallaabada ugu horeysa aan qaadi doona iyada wey. Nabadgelyada uma dulqaadan doono qof taliskii jabay weli usii durbaantumaysa, rabta inay magaalada sii gelisa khalkhal, sii wadda arrimihii xumaa ay u barteen inay sii socdaan. Taas ma suurtogelayso. Ta labaad, suurtogeli mayso cid deggan deegaankan oo la yaso, xaqooda laysku daya in la dafiro, marnaba ma dhacayso. Dhici mayso qof aan dembi gelin in jeel loo taxaabo. Qof allaalo qofkii dembi galay, rag iyo dumar, yar iyo weyn, cadaaladdaa la hor keenaya. Waxaan u baahannahay, waxaa lagu jiraa qarnigii 21aad. Magaalada ad arkaysaan maanta waxaa idinla tartanto Addis Ababa. Aad baan ugu faraxsanahay 100%. Waynu wada shaqayn doonaa.
Xafiiskan aan geli doonana, haddii Alla raalli ka noqdo, wuxuu iska bedeli doonaa kii aad taqaaneen. Qof ani ii soo hor fadhiisanayo xafiiskayga hor fadhiisanayaana ma jirayo, waayo qof walba adeeg buu u socdaa, soo maa? Qaybtii iyo waaxdii khuseynaysay waa inay adeeggaa bixiso.
Komishineerka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa bulshada deegaanka ugu baaqay inay barbar istaagaan hay-adaha nabadgelyada ee deegaanka.
Hay'adaha nabadgelyada waxaa ka jira isbeddel dhinaca madaxda ah. Marka bulshada waxaan ku sheegayaa in isbeddelkaa jiray, in madaxda la bedeli karo, kuwo kalena la keeni karo. Sidaa darteed dhinaca nabadgelyada inay shacabku nagala shaqeeyaan, maadaama iska jiraan brobagando badan baa iska jirta. Brobagandadaas si aan annagii oo shacabka annagii gacanta esaasana aan oga hor tagno inuu waddanku hadda nabadgelyada yahay, in annagoo shacabka iyago gacmaha seesanno, inaan si nabadgelyada aan oga wada shaqeyno. Waayo sida la wada ogsoon yahay, caasimadda magaalada Jigjiga keliya ayadoon ahayn, dhammaan gobolladeena dhan annagoo shacabka annaga kaashanayna waxaan rabnaa nabadgelyadii inaan gacantanada kusoo celino. Marka maalmaha dambe waxaa iska jirta run ahaantii brobaganda aada u badan. Marka shacabka waxaan oga digaynaa oon u sheegaynaa brobagandadaa badan inay iska ilaaliyaan, inayna waxba ka jirin. Waddanka hadda waa nabadgelyo, wax lagu dilaana ma jiro, wax lagu dilaana ma jiro. Waxaa dhex socota suuqa, waxbaa la dilay, waxbaa la googooyey, waxbaa sidaa la yeelay. War shacabka waxaanu sheegaynaa, walaalayaal, inaan wax la googooyey iyo wax la dilay oo magaaladan ka jira inayna jirin, inay saa u ogaataan. Midda kale, haddii wax jiraan, shacabku iyagan brobaganda aynan samaynaynin inay annaga si toosa nala soo xidhiidhaan, ay nala soo xidhiidhaan, waan la shaqaynaynaa, diyaar baan u nahay. Laakiin waxyaalaha qaarkood ee dadka lagu kicinayo bulshada waxaan ooga digaynaa bulshadu inay iska daayaan waxyaalaha qaarkood, waxyaalaha noocaas oo kalea. Run ahaantiina ay nala shaqeeyaan, wixii kolba jira ay noo soo sheegaan. Dhinaca Liyu Booliska run ahaantii waa wiilasheenii weyaan, waa ciidankeenii weyaan, waa askartii, way soo shaqeeyeen, way soo dadaaleen. Maadaamay soo dadaaleen oo ciidankeenii yihiin, waxaa jirta run ahaantii waxyaalo badan oon munaasab ahayn oo suuqa la geliyey. Taasna shacabka waxaan sheegaynaa inuuna waxaasi ka jirin. Ciidanku hadda xerooyinka iyo shaqadoodii cusbaa, ciidankii dambu ka amar qaadanaya, mas-uuliyiintii dambu ka amar qaadanayaan, shaqadiina hadda way socotaa. Ciidankana waxaan ku wargelinaynaa inay mas-uuliyiintan cusub ee loo magacaabay inay la shaqeeyaan, ay si fiican ula shaqeeyaan, wax dhibaatadaas aysan jirin dhinaca nabadgelyada, gaar ahaan magaaladan Jigjiga. Run ahaantii shacabku shacab fiican weeyaan, waa shacabkii deegaanka, waan la shaqaynaynaa. Annagu weliba isbedel doonka, dadkan isbedelka hadda ku yimid baan unahay ku yimid. Maadaama isbedel ku yimid, dadka annagoo ilaalinayna xorriyatul qolkooda, ilaalinayna nabadooda, ilaalinayna wanaagooda ilaalinayna. Marka shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, kolba waxay arkaan inay noo sheegaan, inay hayadaha nabadgelyada la shaqeeyaan, ciidamada sida ciidamada qaranka oo kale, federaal booliska, annaga dhammaan hay'adaha nabadgelyada inay la shaqeeyaan. Brobagandada badanna inaynu maanta waxba ka jirin, ay Jigjiga nabadgelye tahay, degmooyinkuna nabadgelye yihiin, gobolladu ay nabadgelye yihiin, yaanu shacabka u sheegaynaa. Wixii la sheegaya, waxbaa la dilay, waxbaa qabalaha lagu dilay, waxbaa halka lagu googayey, dhiig baa halkaa lagu arkay, war waxba inayna ka jirin waxaasi yaan idiin sheegayna. Wax ka jira maha, dad yar oo dana gaara leh weeyaan oon isbeddelka run ahaantii aan rabin. Isbeddelkana wuxuu ku yimid dhammaan Etoobiya o dhan buu isbeddelkani ka hana qaaday wey, oo isbeddel guud oo markaa shacabka waxaan ka codsanaynaa inay waxaas barobagandada badan ee la idiin sheegayo inayna waxaas waxba ka jirin. Dhibaatadii ka dhacday deegaankeena ka dhacday, gaar ahaan magaalada Jigjiga, runaantii waa la garanayaa cidda samaysa, waan garanaynaa. Dad kooban oo dana gaara labay ahaayeen, ma ahayn labada qowmiyadaha, qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadaha kale walaaladeena inala dega midna ma ahayn, ee waxay ahaayeen dad dana gaara leh. Kuwaana iyadoo nidaamka cadaaladda loo marayo sharciga ayaa la waafajin doonaa, waana la wadaa. Qaybo badan sharciga hadda la waafajiyey, kuwa kalena waa la waafajin doonaa. Marka iyagana shacabka lafteeda qowmiyadaha kale ee walaalahanana inay iyaguna isdejiyaan. Waa dad aan walaalanahay oon wada degno, laakiin dhibaatadii dhacday dad kooban oo dana gaara leh ayaa sameeyey. Kuwaana dembiilayaashiina qaarna waa la hayaa, qaarka dambena tallaaba laga qaadi doonaa.
Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo dhaweeyay isbedelka cusub ee ka hirgalay dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo sidoo kalena ee fariin u diray ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida inay garab istaagaan xukuumadooda cusub. Waxayna geesta kale sheegeen in bulshada Soomaalida iyo Oromadu ay yihiin dad walaala.
Dareenka maanta jira waxaa weeye xukuumadda maanta ee Addis Ababa ka talisaa inaan nina iga lahayn, qayb baan ka nahay. Cunsuriyaddii dadkii Soomaalida meeshii lagu qaybin jiray maanta waa lagu midaynayaa. Ummadda Soomaalida oo dhan baaq baan u dirayaa. Xukuumadda maanta ka jirta Addis Ababa ama Finfinne waa xukuumad matali karta dadka Soomaalida, qaybtoodana way ka helayaan. Cunsuriyaddii iyo nacaybkii iyo karaahiyadii looga qabay Addis Ababa ma jirto maanta. Waxaan kula talinayaa dadka Soomaalida ee degaankan jooga, isbeddelka degaankanaga ka dhacay, Soomaalidu waxay tiraa hubsiinyo hal baa la siistaa. War jagadoon ha wada noqonina, xaldoon noqda. Ummaddanu xal bay u baahan tahay, inay fadhiisatay u baahan tahay, inay degtay u baahan tahay, inay fikirto wax qabsatay u baahan tahay. Shakhsi meel loo dhiiba waxba qiimo ma leh. Dadka maanta xukunka loo doortay hadday xumaadaan shakhsi kasta way ka xumaadeen, hadday fiicnaadaanna qof kasta oo Soomaaliya anfacaya. Waxaan ku talinayaa ha la taageero, ha la taageero. Reer ma leh oo qolo ma leh oo degmo ma leh, waa xukun ummadda Soomaalidu ay leedahay. Waxaan ku talinayaa dhibaato badan baa ina qabsatay 11-kii sane hadda ugu dambeeyey. Dadka Soomaalidu god bay ku jiraan, kama soo baxayaan hadduu nin walba reer noqduu jaga doono, kama soo baxayan, godkoodii baa dib ugu noqonaya. Waxaan leeyahay saa wax u qabsataan ha eegina reer hebel hebel baa ugu jira, waxaad eegtaan xukuumaddu waddaday qaaday.
Nidaamkan Itoobiya oo dhan ka hana qaaday ee isbeddelka waa mid aan Itoobiyada kale kala mid nahay, mid innaga inagu gaara maaha, waana mid innaga wax inoo taraya, mid waxna yeelaya maaha. Waxaa loo baahan yahay oon qowmiyadda Soomaalida anugu ku wacyigelin lahaa oon u sheegi lahaa inay nidaamkaasi la jaan qaadaan, u diyaargaroobaan. Waxaa inaga baxay nidaamkii yar culayskii ina saaraa ee aan tabanaynay, wuu inaga hadhay. Hadda mid hadda free waxa la yidhaha free speech yaad yimid, waxaad doontaad tabanaysaa, waxaad doontaad sheeganaysaa, dhaliishaad sheegaysaa. Waa nidaam xor ah. Nidaamkan maanta la qabsada haddii aad tihiin shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxaa weeyo waa waa cusub oo inoo beryey, waagaa cusub ee inoo beryey aynu ka faa'iidaysanno, aan la jaan qaadno, aan la tallaabo qaadno Itoobiya, aan la wax qaybsanno Etoobiyadeenna kale. Ninkii meel kale hanqaltaagayo cadhuufta dib u laq. Dalkeenna iyo dadkeenna aan aaminno, dahabka ka buuxa iyo shidaalka ka buuxa iyo barwaaqada uu leeyahay aan aaminno, aynu ka wada shaqaysanno. Khayraadka cadaalad markii loo qaybsado way ina deeqi, nin walba degmadiisa iyo gobolkiisa iyo dowlad deegaankiisa ku filan. Markii cadaalad loo qaybsado nidaamkii wuu kala baxay, hadda mid saxa baa loo baxay. Waxaan idinku waaninayaa inaad la qabsataan, la jaan qaadaan.
Waxaa aada nasiib darro u ah iyagoo Soomaali ah oo caqligoodu taam yahay inay u qaataan inuu shakhsi ay u shaqaynayeen. Canshuurta ummadda laga qaadayaa mushaar looga dhigayay oo dhar loogu iibinayey oo lagu daweynayey. Dalku waa dalkoodii, dadku waa dadkoodii, xukuumadda waa xukuumaddoodii.
Ciidankan layuuga waxaan u dirayaa, ninbaa wuxuu yidhi abwaanahaa, ceesaan riyeed hadday lunto oo cido qalaad raacdo, cawskaaga daaq lagama helo, kaniba waa cuude. Cabdi Maxamed Cumar madaxweynihii 11aad buu ah, kuwa horena way ka baxeen meesha. Ciidankuna Cabdi Maxamed Cumar iyo cid kale midna ma lahayna, ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida ahaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana weli wuu dhisan yahay, wuu joogaa. Ma ahidin ciidan shakhsi, ciidan qoys, ciidan gaar ahaaneed, waa wiilashayadii kulli adeeraan u wadanahay.
Hadda waxaa muuqataa dadka Oromada guud ahaan inay doonayaan walaalnimada Soomaalida. Insha Allahu maanta dadka Soomaalida way isu imaneen iyo Oromadu, waana la dhammayn. Waxaanan aaminsanahay sida ugu fudud inay ku dhammaan doonto. Ummadda Soomaalida meelay joogto waxaan kula talinayaa Inay ogaadaan dadka Oromadu inay walaaladan yihiin. Dadkii ku soo carari jiray Addis Ababa ummadda Soomaalida in lagu dhibaateeyo u hoggaansanaa ma jirta maanta. Waa meel ummadda Soomaalida laga jecel yahay. Xukuumadda maanta jirtaa raalli kama ah dadka Soomaalida in la qaybiyo oo la isku dilo.
Hawshan Oromiya Soomaalida walaalahaya weeye, waa la isku kaaya diray, dad dan la isku kaaya diray, waan kala guursannay, waan isla dhaqannay, dad isku diin ah intooda badan oo isku dan ah oo isku degaana oo gabdhahoodii baan qabnaa, gabdhahayagii bay qabaan. Ma ahan cadow baa isku kaaya diray. Arrintaasi aan iskaga nimaadno, wada jir aan uga wada shaqayno, meel mawcid inoo qabta.
Odayaal dhaqameedka gobolka Shabeelle ayaa caddeeyey sida ay uga xun yihiin rashbadihii ka dhacay deegaanka, gaar ahaan magaalada Goday.
Annagoo ah mas-uuliyiintii dhaqanka ee gobolka Shabeelle, waxaan halkan ka qiraynaa dhibaatadii dhacday inaan ka xunnahay, dhibaatadii dhacday inaan ka xunnahay, in dadka boobka iyo dhibka ku dhacay aan ka xunnahay, inaan u tacsiyeynayno shucuubta Itoobiya oo dhan, qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee Itoobiya oo dhan. Shacabka Itoobiya waa mid, waa dad walaalo ah, waa dad meel walba ku wada nool, ka Addis Ababa ku nool, ka Laarsareed ku nool, ka Goday ku nool, ka Qabdiharre ku nool, dad wada walaalo ah wey. Sagaalka kilal waa dad walaalo ah wey. Waxaanu doonaynaa Ilaah idankii in walaalnimada lasii xoojiyo, wixii dhibee dhacana la iloobo. Waxaan ku talinayaa magaalada Goday dhib badan baa ka dhacay, qowmiyadaha aan Soomaalida ahayn buu ku dhacay. Birma dambe oon ka daba kacnay, caana daatayba dabadoodaa la qabtaa baa la yidhi. Waan ka daba birmannay, alaabtii la dhacay intan aan ka soo hellay, shaqadeediina waan ku jiraa.
Sidaa horta ugaaskuu sheegay bay noo tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel baa hadalka dhammeeyey, anaa looban looma hadlee, wixii dhiban baa laga hadlaa. Waxaa weeye annagu waxaan u baahannahay oo aannu la hadlayna waxaa weeye dadka shacabka ahee aannu mas-uulka ka nahay. Waxaan rabnaa alaabtaa wixii ka dhiman inay soo dhammaystiraan, alaabtaa wixii ka dhiman inay soo dhammaystiraan oo na maqlaan oo Ilaahay ka cabsadaan baannu annagu yaan u soo jeedinaynaa shacabweynaha gobolka Shabeelle.
Annagu waxaan go'aansannay inaan wada dhimanno, inaan wada noolaanay qowmiyada walaaladaanna ee Itoobiya ee ku nool gobolka Shabeelle, inaan wada dhimanno ama wada noolaanno, nafta annaga aan wada ilaashanno, nolosha annaga iyo ganacsiga annaga wada ilaashanno, carruurtaanna inaan wada ilaashanno. Sidaasay islaamnimaduna faraysaa, sidaasay dhaqanka annaguna farayaa. Waxaan u soo jeedaynaa wixii dhacay wuu dhacay, qadar Ilaahay buu ku dhacay. Ilaahay wuxun looma nisbeeyo, shayddaan baa ka adeegay, naftii oo cadhootaa ka adeegtay. Marka maanta wixii ka dambeeya walaala wada jira ama wada dhiman ama wada noolaan baan nahay shucuubta Itoobiya ee nala nool.
Waxaan rabaa alaabtii aan keennay sidii loo qaybin lahaa ee dadkii masaakiintaha loogu celin lahaa, middaan maanta u taagannahay haddaan nahay salaadiinta iyo uwaaskii iyo oqaashiyo hooyooyinka iyo dhallinyaradii, intaasaan u taagannahay, nabadgelyadaan u taagannahay, midnibadkaan u taagannahay, wanaaggaan u taagannahay, isjeclaanshahaan u taagannahay, dawlad jacayl baan u taagannahay. Intaas oo sidaasa waxaan qaybinaynaa alaabtii maanta ummadda laga dhacay, waadna aragtaan. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin.
Waan ixtiraamaynaa diinta masiixigaan, ixtiraamaynaa diyaanaadka samaawiga oo dhan baan ixtiraamaynaa. Waxaan rumaysannahay wixii diinta annagu fartay in waxaa weeye dadka musaalimiinta ahee nagu dhex nool inay annaga nala mid yihiin. Ninkii muslinahow xoolaha dadka nabadgeli. Ilaahay wuu inaga xarimay waxayna lahayn inaan qaadanno, naf dhibno, naf dillo, naf boobno. Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Wixii dhacay wuu dhacay. Dhammaan ummadda kililka ku nool iyo Itoobiya oo dhan in loo soo jeesto shucuubta Itoobiya xoolaheeda iyo maalkeeda iyo nafteedaba in la ilaaliyo.
Xafiiska DPP da, xafiiska hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, maamulka muxuu ahaye gobolka Shabeelle, ugaasyada, suldaamada, culimada iyo shacabka muxuu ahaye dhallinyarada iyo shacabka guud ee muxuu ahaye magaalada Goday ayaa muxuu ahaye abaabul adag muxuu ahaye sameeyey si dadkii la noolaa Ee dhibaatada muxuu ahaye ka soo gaadhay muxuu ahayey maalinta dhowto loo caawiyo. Maanta muxuu ahaye arrintan aan u joognana waxaa weeyaan jawaab celintii xafiiska DPP da ee muxuu ahaye heer deegaan iyo gobolka Shabeellaba ay muxuu ahaye dadka siinayeen. Waxyaalaha muxuu ahaye dadkan loo muxuu ahaye qaybinayana maanta waxaa ka mid a agabka guriga oo muxuu ahayey ka kooban waxyaalihii wax ku karsanayeen iyo kuway ku cunayeen iyo muxuu ahayey raashin ay muxuu ahaye karsadaan.
Soyda Aadan Hasan. Markaa dhanaantaan ka idaanay haga oo waxaan idaanay oo Goday si fiican dana soo dhaweeyeen oo si fiican aruurteena meel fiican dala noo joojiye, raashin dalana siiye, wax walba lana siiye, si fiican daan iska joognaa. Wax walba oo weel waxaan u baahanaa, dhar oo gogosha, lacag, wax walba oo lana siiye. Marka waan iska fiican.